Israa'iil iyo Iiraan ayaa Axaddii iyo aroornimadii Isniinta isku qaaday weerarro cusub oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah, taasoo sii xoojisay cabsi laga qabo inuu dagaal ballaaran ka qarxo gobolka. Labada ciidan ayaa ku booriyay shacabka dhinacyada kale inay taxadaraan si ay uga fogaadaan weerarro kale. Ra'iisul Wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay inuu rajeynayo in shir madaxeedka dalalka G7 ee Axadda ka dhacay Kanada uu keeno heshiis lagu xalliyo khilaafka loogana hortago sii xumaanshihiisa. Militariga Israa'iil oo Jimcihii bilaabay weerarro uu ku sheegay in lagu beegsanayo barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaallada riddada dheer ee Iiraan, ayaa uga digay shacabka Iiraan ee ku dhow xarumaha hubka inay si degdeg ah uga baxaan. Iiraan waxay bixin doontaa qiime aad u culus oo ah dilka dumarka, carruurta iyo rayidka awgiis, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay balakoon dabaq burburay oo lix qof lagu dilay magaalada Bat Yam oo ku taala koonfurta Tel Aviv. Ciidamada Iiraan ayaa iyaguna shacabka Israa'iil uga digay inay ka fogaadaan goobaha muhiimka ah si ay ugu ilaashadaan badqabkooda. Tel Aviv ayaa galabnimadii Axadda waxaa gilgilay qaraxyo waaweyn kadib markii Iiraan qaaday weerarkeeda ugu horreeyay ee maalintii tan iyo markii Israa'iil ee Jimcihii. Sida ay sheegtay dowladda Israa'iil, ugu yaraan 10 qof oo ay carruur ku jiraan ayaa la dilay. Saacado kadib isla habeenkii, Iiraan ayaa qaaday weerar labaad oo gantaalo ah oo ku dhacay waddo ku taala magaalada Haifa oo ah magaalo ay wada degan yihiin Yuhuud iyo Carab. Hay'adda gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegtay in sagaal qof lagu dhaawacay weerarkaasi, iyadoo laba kale lagu dhaawacay weeraro kale oo ka dhacay koonfurta dalka. Fiidkii Axadda, dad ku nool Bat Yam ayaa si argagax leh u eegayay burburka ka dhashay weerarka habeenkii hore, iyadoo guud ahaan dalka looga dareemayay cabsi ah in habeen kale oo hurdo la'aan ah ay ku soo fool leedahay. Sawirro laga qaaday magaalada Tehraan ayaa muujinayay cirka habeenkii oo iftiimiyay kadib markii dab weyn oo ka kacay kayd shidaal, kadib markii Israa'iil bilowday weerarro ku wajahan waaxda saliidda iyo gaaska Iiraan, tallaabo halis gelin karta dhaqaalaha caalamka iyo shaqada dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Iiraan, Xuseen Kahramanpour, ayaa sheegay in tirada dhimashada ee weerarada Israa'iil tan iyo markii ay bilaabmeen ay gaartay 224 qof, halka ay dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 1200. 90% oo uu sheegay inay yihiin dad rayid ah. Kuwa dhintay waxaa ka mid ah 60 qof oo Sabtidii lagu dilay dhismo 14 dabaq ah oo ku dumay gudaha caasimadda Tehraan. Kala barka dhimashaduna waxay ahaayeen carruur. Trump ayaa bogaadiyay weerarka Israa'iil, isagoo si cad u beeniyay eedeymaha Iiraan ee ah in Maraykanku uu ku lug lahaa. Haddii nagula soo weeraro si kasta oo ay tahay, awoodda buuxda ee ciidanka Maraykanka ayaa idinku dhici doonta heer aan horey loo arag, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay barta Truth Social. Si kastaba ha ahaatee, heshiis dhex mara Iiraan iyo Israa'iil waa mid si fudud loo gaari karo, waana mid dhammaanteena naga saari kara dagaalkan dhiigga badan ku daatay. Trump ayaa horey u sheegay in Maraykanka uusan wax door ah ku lahayn weerarka Israa'iil, wuxuuna uga digay Tehraan inay aargudasho u fidiso bartilmaameedyo Maraykan ah. Jimcihii, laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa sheegay in ciidanka Maraykanka ay ka hortageen gantaalo Iiraan ay ku beegsatay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu marar badan ku celceliyay in Iiraan ay dagaalka joojin karto haddii ay aqbasho xayiraado adag oo lagu soo rogo barnaamijkeeda nukliyeerka, barnaamij ay Iiraan sheegtay inuu yahay mid nabadeed balse reer galbeedku ay shaki ka qabaan in loo adeegsan karo samaynta hub nukliyeer ah. Wadahadalladii ugu dambeeyay ee nukliyeerka ee u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka oo la qorsheeyay in Axadda dhacaan ayaa la joojiyay kadib markii Tehraan ay sheegtay inaanay wadahadal geli doonin inta lagu hoos jiro weerar Israa'iil ay waddo. Suuqyada maaliyadeed ayaa si feejigan u sugaya haddii qiimaha saliidda uu sii kacayo marka Isniinta la furo ganacsiga, taasoo halis ku ah dhaqaalaha dunida, ama uu degi doono haddii la filayo in dhoofinta saliidda Khaliijka aysan si weyn u saameyn. Qiimaha saliidda ayaa horey u kacay 9% Jimcihii ka hor inta aysan Israa'iil weerarin xarumaha shidaalka iyo gaaska Iiraan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida.
iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.